Xamse oo kormeer ku tegay kulliyadda Turkisom. Maxay tahay kormeerkan uu sameeyay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre? Maxaase ka ogtahay xogtan? Muuqaalkan ayaan kula wadaagi doonaa, ila soco. Aynu ku bilownay, Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maanta soo kormeeray kulliyadda ciidanka ee Turkisom ee magaalada Muqdisho. Ra'iisul Wasaaraha ayaa la dardaarmay cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada Gorgor oo halkaasi tababar ugu soconayay xilli uu kormeerku ku tegay. Waxa uu tilmaamay in kulliyadda Turkisom ay soo saartay saraakiil iyo ciidan dalka ka sameeyay isbeddel amni, isla markaana soo celiyay kalsoonidii ay shacabka Soomaaliyeed ku qabeen ciidanka qalabka sida, taasi oo horseeday in guulo wax ku ool ah laga gaaro dagaalka kooxda Al-Shabaab looga xoreynayo dalka. Mudane Xamse oo la hadlayay saraakiil ku-xigeen ka tirsan ciidanka Gorgor ee XDS ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa xusay inay hubkitaan ilaalinta difaaca dalka, diinta iyo dadka, sidaas darteedna laga rabo inay ka fogaadaan wax walba oo xumeynaya sumcaddooda. Guutada Gorgor oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayuu tilmaamay ra'iisul wasaaraha inay yihiin qayb muhiim ah oo door wanaagsan ka ciyaaray xoreynta qaybo ka mid ah gobollada dalka. Waxaa haddana laga filayaa Gorgor inay ka sifeeyaan khawaariijta goobaha ay ku dhuumaaleysanayaan, ayuu yidhi ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre. Intii uu socday kormeerka, ra'iisul wasaaraha ayaa waxaa ciidanka soo bandhigay dhoolatus la xiriira tababarka iyo duruusta ay ku qaateen kulliyadda. Ugu dambeyntiina, ra'iisul wasaaraha ayaa uga mahadceliyay dowladda Turkiga kaalinta ay ka qaadanaysa dhismaha ciidanka qaranka, gaar ahaan kulliyadda Turkisom oo soo saarta saraakiil iyo ciidan wax weyn ku soo kordhiyay difaaca qaranka. Ciidamada Gorgor ayaa la ogyahay, sidoo kalena la aaminsan yahay inay wax weyn ka qabteen amniga magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka iyo weliba sidoo kale gobollada dhexe, si oo dhowr mar ka dagaalamay furimaha hore, waxayna markaasi ka xoreeyeen dhammaan khawaariijta meeshaas ku sugnaa, waxaana sidoo kale ku naf waayay saraakiil dhowr ah oo ka tirsanaa ciidamada Gorgor. Ciidamada Gorgor ayaa sidoo kale waxay qabtaan howlgallo qorsheysan meelaha ay dhibaatada badan ka jirto, sidoo kalena amni darrada laga dareemayo ayaa loo diraa, waxayna ka soo yeeyaan guulo wax ku ool ah. Ciidamadan ayaa waxaa tababara Turkiga, waxaana markaasi dhaqaalaha ku bixiyay isla dowladda Turkiga. Ciidamadan Gorgor ee haatan ku tababaranaya Turkisom ayaa waxaa loo wadaa inay ka qayb galaan dagaalka mardhow ka dhici doona Galmudug oo la qorsheynayo inuu bilaabo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalmaha nagu soo aadan, waxaana si toos ah u bilaabanaya dagaalka wejigiisa labaad. Balse Galmudug ayuu madaxweynuhu damacsan yahay inuu ka xoreeyo khawaariijta halkaasi ku sugan, si inta aan la gaarin dagaalka wejigiisa labaad loo soo xoreeyo Ceelbuur iyo Galhareeri oo ah laba magaalo oo istiraatiiji ah. Ra'iisul wasaaraha ayaa waxa uu ammaanay ciidamada Gorgor shaqadii xero dalka u qabteen iyo waxa haatan lagu sugayo ay shacabka Soomaaliyeed ka filanayaan. Waxa uu sheegay in ciidamada ay haystaan kalsoonida shacabka, amnigana ay si toos ah ugu xilsaaran yihiin iyo ilaalinta iyo badqabka dalka iyo diinta iyo dadka intuba. Sidoo kale, ra'iisul wasaaraha ayaa waxa uu mahadceliyay saraakiisha halkaasi ku sugan ee maamulayay ciidamadan, sidoo kalena tababarka siinayay. Waxaana uu baaqay inay sii wadaan dadaalkii haatan wadaan si markaasi ciidamadan tababarka loogu soo dhammaystiro ee una uga qayb qaataan dagaalada ka socda gobollada dalka. Xamse oo kormeer ku tegay kulliyadda Turkisom. Maxay tahay kormeerkan uu sameeyay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre? Maxaase ka ogtahay xogtan? Muuqaalkan ayaan kula wadaagi doonaa, ila soco. Aynu ku bilownay, Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maanta soo kormeeray kulliyadda ciidanka ee Turkisom ee magaalada Muqdisho. Ra'iisul Wasaaraha ayaa la dardaarmay cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada Gorgor oo halkaasi tababar ugu soconayay xilli uu kormeerku ku tegay. Waxa uu tilmaamay in kulliyadda Turkisom ay soo saartay saraakiil iyo ciidan dalka ka sameeyay isbeddel amni, isla markaana soo celiyay kalsoonidii ay shacabka Soomaaliyeed ku qabeen ciidanka qalabka sida, taasi oo horseeday in guulo wax ku ool ah laga gaaro dagaalka kooxda Al-Shabaab looga xoreynayo dalka. Mudane Xamse.
Oo la hadlayay saraakiil ku-xigeen ka tirsan ciidanka Gorgor ee XDS ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa xusay inay hubkitaan ilaalinta difaaca dalka, diinta iyo dadka, sidaas darteedna laga rabo inay ka fogaadaan wax walba oo xumeynaya sumcaddooda. Guutada Gorgor oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayuu tilmaamay ra'iisul wasaaraha inay yihiin qayb muhiim ah oo door wanaagsan ka ciyaaray xoreynta qaybo ka mid ah gobollada dalka. Waxaa haddana laga filayaa Gorgor inay ka sifeeyaan khawaariijta goobaha ay ku dhuumaaleysanayaan, ayuu yidhi ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre. Intii uu socday kormeerka, ra'iisul wasaaraha ayaa waxaa ciidanka soo bandhigay dhoolatus la xiriira tababarka iyo duruusta ay ku qaateen kulliyadda. Ugu dambeyntiina, ra'iisul wasaaraha ayaa uga mahadceliyey dowladda Turkiga kaalinta ay ka qaadanaysa dhismaha ciidanka qaranka, gaar ahaan kulliyadda Turkisom oo soo saarta saraakiil iyo ciidan wax weyn ku soo kordhiyey difaaca qaranka. Ciidamada Gorgor ayaa la ogyahay sidoo kalena la aaminsan yahay inay wax weyn ka qabteen amniga magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka iyo weliba sidoo kale gobollada dhexe, si oo dhowr mar ka dagaalamay furimaha hore, waxayna markaasi ka xoreeyeen dhammaan khawaariijta meeshaas ku sugnaa. Waxaana sidoo kale ku naf waayey saraakiil dhowr ah oo ka tirsanaa ciidamada Gorgor. Ciidamada Gorgor ayaa sidoo kale waxay qabtaan howlgallo qorsheysan meelaha ay dhibaatada badan ka jirto, sidoo kalena amni darrada laga dareemayo ayaa loo diraa, waxayna ka soo yeeyaan guulo wax ku ool ah. Ciidamadan ayaa waxaa tababara Turkiga, waxaana markaasi dhaqaalaha ku bixiyay isla dowladda Turkiga. Ciidamadan Gorgor ee haatan ku tababaranaya Turkisom ayaa waxaa loo wadaa inay ka qayb galaan dagaalka mardhow ka dhici doona Galmudug oo la qorsheynayo inuu bilaabo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalmaha nagu soo aadan, waxaana si toos ah u bilaabanaya dagaalka wejigiisa labaad, balse Galmudug ayuu madaxweynuhu damacsan yahay inuu ka xoreeyo khawaariijta halkaasi ku sugan, si inta aan la gaarin dagaalka wejigiisa labaad loo soo xoreeyo Ceelbuur iyo Galhareeri oo ah laba magaalo oo istiraatiiji ah. Ra'iisul wasaaraha ayaa waxa uu ammaanay ciidamada Gorgor shaqadii ay xerada dalka u qabteen iyo waxa haatan laga sugayo ay shacabka Soomaaliyeed ka filanayaan. Waxa uu sheegay in ciidamada ay haystaan kalsoonida shacabka, amnigana ay si toos ah ugu xilsaaran yihiin iyo ilaalinta iyo badqabka dalka iyo diinta iyo dadka intuba. Sidoo kale, ra'iisul wasaaraha ayaa waxa uu mahadceliyey saraakiisha halkaasi ku sugan ee maamulayay ciidamadan, sidoo kalena tababarka siinayay. Waxaana uu baaqay inay sii wadaan dadaalkii haatan wadaan si markaasi ciidamadan tababarka loogu soo dhammaystiro ee una uga qayb qaataan dagaalada ka socda gobollada dalka.